Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isna waxa uu ka hadlay dab saaka ka kacay suuqweynaha magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, kaasoo geystay khasaare aada u badan oo hantiyeed. Warbixintan waxaa mar kale noo diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Carab Daawud.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warfidiyeyka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dab xalay xili dambe ka kacay mid ka mida suuqyada waaweyn ee magaala ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley. Dabkaasi oo khasaare hantiyeed oo aada u badan gaadhsiiyey ganacsatada kala duwan ee halkaasi ka ganacsataa. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waayahay, wax waroo hadda annagu aanu hayno Tog Wajaale mashaqadaa ka dhacdaya ma hayno. Wax dadoo wax ku noqday dabka Tog Wajaale ka dhacay lama sheegin, hase yeeshee bucshirad badan baa ku baabaaday. Insha Allah waa laga soo kaban, insha Allah. Ragunbaa markii horeba sameeyey, waa laga soo kaban doonaa mar haddii dadkii nool yahay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV.